Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Silsiladda taxan min Eeraan ilaa Jabuuti. Sidee ayay Eeraan kooxa taabacsan uga abaabulaysaa Geeska Afrika iyada oo adeegsanaysa Xuutiyiinta Yeman? Sababta Israa'iil ay u rabto in Masar ay burburiso saldhigyadeeda militari ee ku yaala gacanka Siinaay. Maraykanka oo laalay ama kansalay dhammaan fiisayaashii hore loo siiyey dadka haysta baasaboorrada Koonfurta Suudaan. Go'aankanoo kusoo beegmaya iyada oo xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay Koonfurta Suudaan, taasi oo keentay cabsi laga qabo dagaal sokeeye oo mar kale ka qarxa dalkaasi. Dibadbaxyo ballaadhan oo looga soo horjeeda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ka bilowda guud ahaan dalka Maraykanka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena maanta. Ugu horreynna aan ku bilowno. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa qorsheynaya in ay saameyn ballaadhan ku yeeshaan waddamada Geeska Afrika oo ay ugu horreyso Soomaaliya iyo Jabuuti. Barnaamijkan oo la rumaysan yahay in ay Eeraan dabada ka riixayso, iyada oo marmar ka dambaysa sii ballaadhinaysa kooxaha ay gacanta ku hayso ee ay u adeegsanayso ama ku karbaashayso waddamada reer galbeedka. Hore waxaa u soo shaac baxday in kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama Yemen ay xidhiidh toosa la sameeyeen kooxda argagixisada ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Waqti xaadirkanna waxaa marba marka ka dambaysa soo shaac baxaya, sida ay ku warantay warbaahinta Israa'iil oo uu soo xigtay mid ka mida wargeysyada ka soo baxa dalka Ruushku, in Xuutiyiinta Yemen ay xooggooga isugu geeyeen sidii ay canaasiir uga dhex samaysan lahayd dalka Jabuuti. Sida uu qoray wargeyska The Russia Today oo soo xiganaya warbaahinta Israa'iil, waxay Xuutiyiintu xidhiidh toosa la samaysay dhallinyaro ka soo jeeda qabaa'ilka qowmiyadda Canfarta. Xuutiyiinta ayaa dhallinyaradan ku dhiirigeliyey inay samaystaan jabhad ama kooxo abaabulan oo kasoo horjeeda xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle, jabhaddaasi oo la dagaalami doonto, sida uu wargeysku sheegay, dowladda Jabuuti. Xuutiyiintu waxa uu yahay ujeedkooga ugu weyn in la aasaaso dowlad ay leeyihiin qowmiyadda Canfarta oo ka unkanta ama ka soo baxda dhammaan dhulka ama deegaanada Geeska Afrika ee ay degan yihiin qowmiyadda Canfartu. Wargeyska ayaa sheegay in Xuutiyiintu ay qorshe halis ah ka damacsan yihiin dhaqdhaqaaqyadaasi oo ah in ay samaystaan ama ay ku yeeshaan waddamada Bariga Afrika ee kulaalaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed saameyn aada u ballaadhan, si ay jahawareer ugu ridaan xulafada reer galbeedka ee dagaalka kula jirta, dagaalkana ay usii ballaadhiyaan oo lagu dagaalamo furimo ka baxsan Gacanka Cadmeed. Haddii ay u suurto gasho inay kooxo hubaysan oo Xuutiyiinta u daacada ay ka abuuraan Jabuuti, tani waxay ka dhigan tahay in labada dhanba ay Xuutiyiinta Yemen ka fadhiisteen oo ay ka kulaalayaan Badda Cas iyo aagga Baabulmandeb ee ay xasaraduhu hadheeyeen wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar ee 2023, markii ay Xamaas weerartay Israa'iil iyo duulaankii ballaadhnaa ee Israa'iil ay ku ekeysay marinka Qasa. Waxayna tani noqonaysaa, sida ay majaladu ka soo xigatay khubaro amni, silsilad taxan ilaa Tehraan min Afrika, taasi oo ujeedkaygu yahay in Eeraan ay ballaadhiso saamaynta ay ku leedahay Bariga Dhexe una gudbiso ilaa qaaradda Afrika. Waxayna tani fududaynaysaa in kooxaha Xuutiyiintu ay fuliyaan weerarro ballaadhan oo ay ku bartilmaameedsanayaan maraakiibta shisheeye ee adeegsanaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Qorshaha kooxdu waa in ay noqoto mid caalami ah oo leh awood ay xuduudaha kaga tallowdo, taasi oo ka dhigan mid ka ballaadhan kooxaha kale ee ay Eeraan taageerto, gaar ahaana Xisbullada Lubnaan oo iyadu ka howlgasha gudaha dalka Lubnaan oo keliya. Inkasta oo Jabuuti oo ah dal aad u yar ammaankiisa si xoog ah loo ilaaliyo, ayna ku yaalaan inta badan saldhigyada quwadaha waaweyn ee adduunku ay ku leeyihiin qaaradda Afrika, haddii ay Xuutiyiintu ku guulaystaan mashruucan, khalkhal amnina ay halkaasi ka sameeyaan, waxay ka dhigan tahay in arrintaasi ay ka dhalan karto saameyn aad u ballaadhan, gaar ahaan Itoobiya oo Jabuuti ay u tahay meesha ugu badan ee ay wax kala soo degto ama badeecadaha dalka dibaddiisu ay u soo maraan. Saameyntaasina kuma koobnaan karto oo keliya Jabuuti iyo Badda Cas, balse waxa ay si toosa saameyn ugu yeelan kartaa waddamo badan oo ku yaala Bariga Afrika oo ay ugu horreysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Jiritaanka dhaqdhaqaaqan waxaa xoojinaya bayaanka ka soo baxay taliska ciidamada Maraykanka ee Africom oo sheegay in kooxdu ay sare u qaaday xidhiidhkooda iyo galaangalkooga qaaradda Afrika oo ay Soomaaliya ugu horreyso, ayna garab siinayaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Maraykanka oo aaminsan inaan laga adkaan karin kooxahan ay Eeraan taageerto ilaa madaxa laga dilo oo laga takhaluso Eeraanta weyn, ayaa sare u qaaday cadaadiska uu saaraya Iiraan, waxaana toddobaadkii u dambeeyey sare u kacay xurgufta u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka, iyada oo hanjabaadaha uu midba midka kale u jeedinaya uu aad u qabsaday warbaahinta reer galbeedka. Maraykankuna uu Bariga Dhexe u soo daabulay saanadihiisa waaweyn ee militari, gaar ahaan saldhigyada waaweyn ee ku yaala jasiiradaha Badweynta Hindiya ee loo yaqaano Diego Garcia. Qodobkaasi intaa haddii aan ku dhaafno, qodobada kale aan eegi doono waxaa ka mid ah: xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Washington ay kala noqonayso dhammaan fiisayaasha ay haysteen dadka haysta baasaboorada dalka Koonfurta Suudaan, isaga oo ku eedeeyey dowladdan inaysan aqbalin dib u celinta muwaadiniinteeda. Waxa kale oo uu sheegay in Maraykanku uu sida oo kale ka hortegi doono in la bixiyo fiisayaal cusub si looga hortago inay soo galaan dalka Maraykanka dad cusub oo haysta baasaboorada Koonfurta Suudaan. Tallaabadani waxay ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee lagu ciqaabo dhammaan dad sita baasaboorka waddan gaar ah tan iyo markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku soo laabtay Aqalka Cad 20kii January ee sanadka 2025, kadib doorashadii Noofembar 2024, isaga oo ku ololeeyey ciqaab adag oo ka dhan ah socdaalka wixii ka dambeeyey markii mawjado muhaajiriin ahi dalka Maraykanka ay galeen, kuwaasi oo intooda badan ay kasoo gudbeen derbiga u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Muwaadiniinta dalka Koonfurta Suudaan ayaa la siiyey xaalad ilaalin kumeel gaadh ah amaba si dukumentiga warqadaha loo yaqaano TPS, taasi oo la bixiyey xilligii maamulka madaxweynihii ka horreeyey Trump ee Joe Biden. Warqadan oo ah mid uu Maraykanku siiyo dadka, gaar ahaan muwaadiniinta ajaanibka ah ee aan si ammaan ah ugu laaban karin waddamadooda xaalado amni darre oo gaara awgeed, sida dagaallo, masiibooyin dabiici ah ama xaalado kale oo aan caadi ahayn. Dukumentigan loo yaqaano TPS waxa ay ka ilaalisaa muwaadiniintan masaafurinta iyo inay si ammaana ugu noolaan karaan Maraykanka waqti cayiman. Xaaladda Koonfurta Suudaan ayaa kasoo daraysay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Rabshadihii ugu dambeeyey ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda ayaa sare usii qaaday xiisadda ka taagan Koonfurta Suudaan. Dadka wax indha indheeyaana waxa ay ka cabsi qabaan inay halkaasi dib uga soo cusboonaan karaan dagaaladii sokeeye ee ay hore ugu dhinteen dad gaadhaya ilaa 400,000 oo qof intii u dhexaysay sannadihii 2013 ilaa 2018. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa toddobaadkii hore ku booriyey hogaamiyayaasha gobolka iyo kuwa caalamiga ah in ay ka hortagaan in Koonfurta Suudaan ay ku dhacdo dagaallo sokeeye oo kale. Guterres waxa uu ka digay in Koonfurta Suudaan, oo ah dal ka mida waddamada ugu saboolsan adduunka, ay wajahayaan xaalado amni oo ay ku jiraan isku dhacyo sii kordhaya iyo kacdoono siyaasadeed. Wixii ka soo kordha warbixinada dambe ayaan ku eegi doonaa, balse markan aan eegno dibadbaxyo ballaadhan oo looga soo horjeeda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka bilowda dalka Maraykanka. Dibadbaxayaal aad u tiro badan ayaa isugu soo baxay magaalooyinka dalka Maraykanka. Dibadbaxayaashan ayaa dhaliila iyo cambaarayn u jeedinayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kuwaasi oo noqonaya mudaharaadyadii ugu ballaadhnaa ee dalka ka dhaca tan iyo markii uu madaxweynaha Maraykanku xilka qabtay bishii January ee sanadkan. Halkudhigga isku soo baxyadan ama mudaharaaadyadan ayaa loogu magacdaray Hands Off, waxa uuna qorshahoodu ahaa in la qabto isku soo baxyo ilaa 1200 oo goobood ah oo ay tahay in laga qabto ama laga fuliyo dhammaan 50-ka gobol ee uu ka kooban yahay dalka Maraykanku. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay magaalooyinka Boston, Chicago, Los Angeles, New York, Washington DC iyo magaalooyin kale. Dibadbaxayaashu waxa ay soo xiganayeen cabashooyin ku saabsan ajendaha madaxweyne Donald Trump, sida arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socotay hadalhaynta iyo dhaleecaynta tallaabada madaxweyne Donald Trump ee cashuuraha, taasi oo xitaa aad u saamaysay dadka Maraykanka. Waxaa la arkayay saamiyada suuqyada oo si weyn hoos ugu dhacay, maaha Maraykanka oo keliya, balse si guud ayay adduunka u saamaysay. Laakiin waxaa si weyn uga dhex muuqday shirkadaha waaweyn ee tiknolojiyadda ee Maraykanka oo hoosudhac aad u weyn uu ka muuqdo kadib wixii ka dambeeyey cashuurihii uu Trump ku soo rogay dhammaan waddamada adduunka ee wax u dhoofiya dalka Maraykanka, isaga oo aan ka tegin xataa hal waddan oo uu cilaaqaad wanaagsan, mid dhaqaale ama mid siyaasadeed uu kala dhexeeya dalka Maraykanka. Taa beddelkeeda waxaaba uu cashuuraha ku limilaabay xulafada ugu dhow ee Maraykanka ee ay ku bahoobeen waddamada gaashaanbuurta NATO iyo kuwo kale oo ay si uun xidhiidh ama cilaaqaad siyaasadeed u leeyihiin. Waxaana uu ballan qaaday madaxweynaha Maraykanku inuu Maraykanka mar labaad ka dhigi doono mid weyn oo ka weyn sidii hore. Qodobkaasina intaa haddii aan ku dhaafno, Ciidamada Israa'iil ugu dambeyn waxa ay qirteen in askartoodu ay si ula kaca u dileen 15 ka mid a shaqaalaha gargaarka degdega ah gudaha marinka Qasa. Ciidamada Israa'iil iyaga oo ku marmarsiyoonaya inay khaladaad sameeyeen waxa ay qirteen dilka 15 ka mid a shaqaalaha gargaarka degdega ah oo marayay meel ka mid a koonfurta Qasa 23-kii bishii Maarij. Kolanyo ka mid a gaadiidka gurmadka degdega ah ee hay-adda Bisha Cas ee Falastiiniyiinta, baabuur ay leedahay Qaramada Midoobay iyo baabuur dabdamisa, kuwaasi oo rasaas ay ooda uga qaadeen ciidamada Israa'iil meel u dhow magaalada Rafax ee koonfurta marinka Qasa. Israa'iil ayaa markii hore sheegtay in ciidamadeedu ay rasaasta ku fureen kolonyadaasi kadib markii ay ka shakiyeen, waxaana ay sheegeen inay ku soo dhowaadeen aagga ay degganaayeen ciidamada Israa'iil iyaga oo aanay indhuhu u shidnayn ama aan muujin calaamadaha gaadiidka gargaarka degdega ah ama gargaarka caafimaadka, wax horudhaca ama nal ifayana aan lahayn. Waxa kale oo ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa gaadiidkan aan hore loogala sii heshiinin ama aan loogala hadal ciidamada Israa'iil, balse muuqaalo lagu duubay telefoonka gacanta oo uu watay mid ka mid a dhakhaatiirta caafimaadka ee la dilay ayaa muujiyey in baabuurtaasi ay u shidnaayeen nalalku xilli ay ka jawaabayeen ayna u gurmanayeen dad dhaawaca oo isla ciidamada Israa'iil ay dhibaato u geysteen. Dhinaca kale, waxay xiisad ka soo cusboonaatay Masar iyo Israa'iil. Israa'iil waxa ay rabtaa in Masar ay burburiso saldhigyadeeda militari ee ay ku leedahay Sinai. Arrintan ayaa timid kadib markii Masar ay xoojisay ciidamadeeda gacanka Sinai, halkaasi oo Israa'iil ay sheegtay in ciidamada Masar ee Sinai ay qorsheynayaan weerarro la mid ah duulaankii Xamaas ee 7-dii Oktoobar 2023 ay ku ekeysay gudaha Israa'iil, kaasi oo ay ku qaadeen saldhigyada ciidanka Israa'iil ee aagga xuduudaha Israa'iil iyo marinka Qasa, halkaasina ay ku soo afduubteen maxaabiista ilaa haatan ay kula gorgortamayaan. Dhowaan ciidamada Masar ayaa xilli ay dhoolatu sameynayeen waxa ay soo bandhigeen baarashuudyo loo ekeysiiyey amaba loo sameeyey qaab u eg sida kuwii Xamaas ay ku fulisay weerarkii 7-dii Oktoobar. Israa'iil waxa ay mar kale ku celisay in Masar ay doonayso in ay burburiso saldhigyadeeda gobolka Sinai, haddii kale ay u qaadan doonto qorshe dagaal, waxaana Israa'iil ay ka cabsi qabtaa in Masar ay qorsheynayso weerar la mida midkii 7-dii Oktoobar in Israa'iil ay ku ekayso, waxaana ay si weyn uga cabsi qabtaa in Masar haatan ay diyaar u tahay inay weerar la gasho Israa'iil. Inkasta oo Masar ay si weyn isku fahansan yihiin Maraykanka oo ah gacanta midig ee Israa'iil. Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha boqortooyada Ingiriiska ayaa wacad ku maray inuu ganacsiga boqortooyada Ingiriiska ka ilaalin doono duufaanada cashuuraha ee Trump. Donald Trump ayaa dhaqangeliyey 10% ka mid ah cashuuraha asaasiga ah ee uu ku soo rogay dalka boqortooyada Ingiriiska, taasi oo saamaysay UK iyo waddamo kale oo badan. Isaga oo ka jawaabaya, ra'iisul wasaare Keir Starmer wuxuu sheegay in uu sii wadi doono inuu ka shaqeeyo heshiisyo dhaqaale oo lala gala Maraykanka si looga fogaado qaar ka mid ah cashuuraha dalka Maraykanka uu ku soo rogay dalkiisa, isaga oo sida oo kalena soo jeediyey in dowladdiisu ay u istaagi doonto ilaalinta danaha Ingiriiska. "Waxaan diyaar u nahay," ayuu yidhi, "inaan isticmaalno siyaasadda warshadaha si aan u caawino ganacsiyada Britishka ah," ayuu yidhi, sida uu baahiyey wargeyska Sunday Telegraph. Dadka qaarkii ayaa laga yaabaa in ay ku faraxsan yihiin arrintan, fikradaha ah in dowladdu ay si toosa u farageliso si loo qaabeeyo suuqa, ayuu yidhi Starmer. Waxa uu sida oo kale sheegay in boqortooyada Ingiriisku ay ka shaqayn doonto sidii loo xoojin lahaa isbahaysiga si meesha looga saaro caqabadaha ganacsi ee kala dhexeeya dalalka kale, iyo in dowladdu ay qorshayaal wax ku oola la iman doonto. Saaxiibayaal, barnaamijkeennii maanta intaasi ayaan kusoo koobi doonaa. Fadlan haddii aad halkan nala soo gaadhay, muuqaalka saar si uu u gaadho asxaab badan, kanaalkana kusoo biir haddii aad nagu cusub tahay. Tan iyo intaan warbixin dambe iskugu iman doono, waxaa idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.